Ka warran 7 beri gudahood haddii aad waddo adkaarta tan, Ilaahay wixii aad ka baryaysay ayuu ku siinayaa. Caafimaad haddii aad Ilaahay ka baryaysay, Ilaahay caafimaad ayuu ku siinayaa. Haddii aad muraad lahayd oo in badan muraadka Alle ka sugaysay, wuu ku siinayaa. Haddii aad xanuunsanaysay oo rafaad iyo murugo iyo werwer la daala dhacaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa kor qaadayaa. Bal 7 cisho gudahood tijaabi ducadan iyo adkaartan. Oo maxaan idiin haya? Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. 7 goor oo subixii ah iyo 7 goor oo habeenkii ah akhri ducadan iyo adkaartan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad xanuunsanaysay, caafimaad ayuu ku siinayaa. Haddii aad murugo iyo werwer uu ku hayay, Rabbi waa kaa kor qaadaya. Haddii Alle aad ka baryaysay wax muraada oo aad muddo fara badan raadinaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siinayaa. Muddo bil gudahooda wad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ayaad.